Annagu haddaan nahay reer waqooyi, dadkayga reer waqooyiga ka soo jeeda ee Somaliland ka soo jeeda, waxaan u taagannahay waa midnimo, uma taagnin waxa. Haddaanu midnimo u taagannahay, sidii annaga aabbayaashahay ay aabbayaashahay ay aabbayaasheen ay u sameeyeen, u hureen naftoodii, ay u keenaan midnimadii, ayaan horta annagu u taagannahay. Anigu gurigaygii Hargeysa ma tegi karayo. Yani waxaan rabaa inaad qiimaha ay nagu leedahay inaad fahamtaan baan doonaya. Anigu Hargeysa oo gurigayga ku yaalla ma tegi karayo. Sababtu waa maxay? Maxaan u tegi kari waayo? Inaan isweydiinno weeye. Qiimahaad ku qiyaasaysaana taasaa laydinka rabaa. Waxa weeyaan inaad ogaataan inta loo hurayo, inaad fahamtaan ayaa la doonaya. Taasaanu diyaar u nahay oonu doonaynaa inaan idinkula shaqayno, idinkula midowno, wax idinkula wada yeelanno. Laakiin tiina idinkana sidii oo kale laydinka doonaya haddii alla idmo inaad saas u adkaysaan midnimada. Taa waytan doonaya.